Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigeennii sideedaad duruusteennii min awaamir alislaami wa nawaahiihi ee barnaamijka Jamciyat Lirshaad litawciyati almujtamac wa islaaxihi. Iclam ayuha alcaaqilu lmuslim, islaamku wuxuu ku amray bisacyi fii dalabi risqi, risaaqadda in la baadi doono oo la raadiyo oo la dalbo oo lagu tabco oo shaqada la raadiyo oo lasoo kasbo iyadoo xalaala. Ilaahay ku hoojin maayo, waa ku siinaya qaabka haddaa wuxu doontid. Islaamku wuxuu ku amray inaad naftaada casiis ka dhigtid, sharaf leh, ee dulli mahiina oo masaajidda intaa tuugsanaya oo xooggiisu dhan yahay oo weliba wax uu darooga ku cuno dadka weydiisanaya oo been ku dhaaranaya oo daliilah oo intuu maaragtay shaqadii oo meel walba taal intuu dayaco buu leeyahay sadaqa isiiya, wax isiiya, siyaaro isiiya, bishaas weeye. Waxaa maxaa waxaa ku baday? Lixaadka mali'id oo caqliga mali'id oo xoogga mali'id oo muxuu xubin kale mali'id, maxaa dhibaatadaa ku baday iyo dayaca iyo dullinimada? Nafta lama dulleeyo. Islaamku wuxuu ina amrayaa oo inoo sheegayaa nafta inaa ka kor qaadid mawaadinta iyo mawaaqifta iyo meelaha dullinimada iyo liidnimada, meelaha xun, fadhiga xun, socodka xun, hadalka xun, damaca xun, dhaqanka xun, waxaas oo dhan naftaada waa ka kor qaadaysaa wey. Naftaada naf sharaf leh. Wa innahu la dikrun laka waliqawmika. Qur-aanka kariimka ahay sharaf buu kuu yahay, Nebi Maxamedow, ummadaadana sharaf buu yahay. Diin dullinimo kuu ogol dhinacay u tahay toona ma aha weye. Dayib, islaamku wuxuu ina ka reebayaa oo ina ka nahiyayaa oo inoo diiday oo ina ka maaragtay duway oo inay xuntaa ina baray khiyaanada iyo dhagarta iyo dullinimada iyo makriga iyo muxuu habdhaqanka xun iyo dhagarta iyo debinka la dhigo oo dad walaalahaaya iyo ummadda muslimiinta ah iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo dadkaa mas-uulka ka tahay in dhagar loo dhigo. Sidoo kale islaamku wuxuu inoo diiday ballanka in laga baxo. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Ballanka lagama baxo, waa la ilaaliyaa. Yacni ballanka in laga baxaa waa nifaaqa iyo calaamadaha munaafiqnimada qeyb ka mid a. Sidoo kale islaamku wuxuu ina ka nahiyey fitnada dadka la dhex dhigo oo ummadda laysku diro oo ummadda laysku maaragtay bi'iyo oo ummadda qoorta laysu geliyo oo laysku fidnayo, allatii tuuqicu nnaasa fi lidraab, fitanta dadka dhexdiisa dhibaatada ka samaynaysa. Yacni waa dhacdaa dadka madaxdaa dadka way isku diraan, dadka culimadaa dadka way isku diraan, qayb ka mid ah, yaanaan dadkao dhan wada odhani, dadka isku dirayaalka ah oo dhaqanka xun baa dadka isku dira oo isaga warqaada oo tajasusiinta ah oo xun oo dhaqanka xun. Marka arrintaas kale islaamku wayna ka reebay. Ummadda waa la heshiisiiyaa oo fitanta waa laga ilaaliyaa. Sidoo kale islaamku wuxuuna ka reebay can cuquuqi alwaalideyn, labada waalid in caaq lagu noqdo. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalideyni ixsaanan. Qofka caaqa ah oo waalidkiisa caaqa ku noqda oo dulliga ku noqda, waalidkii soo itataabiyo, soo dhaqaaleeyey oo soo koriyo, heerka soo gaarsiiyey, qofkaasu adduunkana khayr ma helo, aakhirana cadaab iyo ciqaab Allah u dambaysa, caruurtiisana waa eeda, meel xun buuna ku dambeeya. Islaamku wuxuu ina ka reebay qadiicatu raxim, raximka in la gooyo oo qaraabogoys la noqdo oo saal loo dhaqmo. Adigana waa kugu dhacaysaayo, higla tible wixii la odhan jiray baa ku asiibaya oo koombaraa dadhaa lagu daraya. Islaamku wuxuu ina ka reebay owlaaddeenna inaan ihmaalino, dayacno, dullayno oo meel xun dhigno oo ka haajirahoo nacno oo ka qayilahoo xoogaagii lasoo shaqeeyey iyo wixii la helay darooga inta lagaga cunay carruurtaadii loo dawaro oo isaa ku dulowdo oo gabadhaadii saa ku qalbi jabto. Waxaa islaamku ina ka reebay dadka daraagiska habdhaqankooda weeye, waynu aragnay iyo waxa la midkaa waa kala aqoon. Islaamku wuxuu ina ka reebay jaajuuska iyo dadka muslimiinta cawradooda iyo ceebahooda in la daba dhigto. Hadda ka horna waa soo qaadanay jumladaas, yacni walaa tajasasuu, ummadda in la jaajuusaho ceebaheeda shaqo laga dhigto oo waxaa inta subaxdii loo kalaho waxaa la doondoono. Islaamku wuxuu ina ka reebay raggu inuu dumarka isu ekaysiiyo. Waa dhacday wax dayaano ismariya oo ismariya kiimiko Oo noocaa iska dhiga oo hadba muraayad ag taagan oo rijaal Alla ka dhigay oo dumarkii isu ekaysiinaya. Sidoo kale haweenay dumara oo nin isu ekaysiinaysa, iyaduna waa malcuuna, ninkuna waa malcuun, saasoo kale weeye. Wixii Ilaahay kaa dhigay baa tahay, ku ekow dhaqankaaga iyo qofnimadaada. Sidoo kale Islaamka ugu dambayntii wuxuu ina ka reebay ninku gabadhiisa, xaaskiisa sirteeda inuu fidiyo, ama sawjadu ninkeeda sirtiisa ka dhexayso gaarka oo inay sheegto, fidiso oo ummadda la wadaagto. Maxay tahay dullinimada ka maqan nin reerkiisa hawshooda gaarka u ah intuu dadka u geeyo, u sheegayo, suuqa geynaya, ama mid iyaduna naagaha kale iyo dumarka kale iyo ummadda kale iyo suuqa ka gadaysa, saasuu yahay, saasuu yeelay, waxaas weeye, waxa armaa qarsatir asraartaada. Umuurtiinna waxaa lagu kaalmaystaa sir iyo in la qarsado weeye. Waxaan xan iyo xumaan ahayn miyaa ka dheefaysaa? Maya weeye. Insha Allahu tacaala, Allah idin barakeeyo. Akhlaaqda wanaagsan iyo habdhaqanka wanaagsan, diinteennu waa diinu khuluq, wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo si wanaagsan oo loogu dhaqmo Islaamka, saasaa Islaamku ina amrayaa weye. Waka baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.